Waxaa qiimo kor laga dareemayaa noocyada kalluun ee qaybta ka ah kheyraadka badda, waxaana loo sameeyey xilliga dabeelaha oo lagu guda jira, waxaana halkii xabo oo kalluuna nooca jeedalka loo yaqaana sicirkiisa la kala siisan jiray qiimo dhan 5 ilaa iyo 6, halka haatan uu gaaray 7 ilaa 8 dollar. Waxaynu booqanay kawaanka malayga ee degmada Xamarweyne si aan ugu kuurgalno kalluunyarada iyo isbeddelka qiimaha iyo dhaqdhaqaaqa suuqa ee xilligan, iyadoo 2 bil uuna ay ka harsan tahay wakhtiga badxiranka. Qaar ka mid ah ganacsatada kalluunka iibiya ayaa sidan inoogu warramay.
Walaal, malaayga waa sida haddeertaan xaaladda ujeedida ka daacad ah. Kalluunka waxaan soo dhaafnay xiliyo oo kalluunka aad iyo aad oo u tiro badnaay. Haddeertaanna waxaan ku jirnaa xilliyo kalluunka aad iyo aad oo u yaryahay, waxaana sababay maadaama bilo badan oo dabeelooyin ah soo dhaafnay, kalluun la'aanta intaasaa sababtay. Middeeda kale, alxamdulilaah, horta risqa Ilaahay waasac waaye. Maadaama baddeena haddeerta dooman aysan gelin, kalluunka inta badan waxaana looga keenaa Warshiikh ilaa iyo Meeraale ilaa iyo Cadale ilaa iyo Kudkudaaliya nalooga keenaa, isagoo barafaysan oo talaajid ahaa naloo keenaa. Cilladdaas waxa sababtayne baddeena doomanka galaan waa dooman aad iyo aad u yar, inta badan dabeelaha ku kacsan. Kalluunka waxaa la kala siisanayay qiimaha yuumbiga ah. Yuumbiga midkaanaa la dhahaa ilaa iyo waa midkaan, waa laba yuumbi. Qiimaha yuumbiga waxaa la kala siisanayay bilooyinka hadda aa soo dhaafnay $5 ilaa iyo $4.50 ilaa iyo $4. Jaadarka waxaa la kala siisanayay $2.50 ilaa iyo $3. Daambiriga asana $2.50 ilaa iyo wixii ka yar. Qiimaha haddeertaan oo maraayo kiilada yuumbiga waa $5 ilaa iyo $7. Kiilada jaadarka wuxuu marayaa $4 ilaa iyo $4.50. Marka ciladahaas kalluunka inuu ziyaado waxaa sababay malaay la'aanay aad iyo aad u tiro badanaa jirto. Malaaygii la keedin jiray oo khalajiyaha lagu shubi jiray hadda inta badan aa isticmaalnaa, asagoo khalajiyaha naloo keenaa, shirkadaha naloo keenaa. Malaaygeenana inta badan wuxuu ka imaadaa safar. Marka maadaama haddeertaan bil Ramadaan ay nagu soo dhowdahay, insha Allah waxaan rajaynaynaa bilaha hadda kadib soo socdo in ay noqon doonaan bilo aad iyo aad u barwaaqo ah oo laga nimcaysto, insha Allah. Saasaan rajayn doonnaa. Bilaha haddeertaan dabeelooyinkana waa wax yar oo naga dhammaanaya, insha Allah.
Suuqa laakiin dadka saas ma umaadaan, laakiin waa ka yiriin si hadduu umaadi jirin majeedaa xilligii beexay jaban aan koganayni hadda kuma oga. Waa sheegi waxaa kogey malaay inuu qaali au yahay, waa fahantaa umaleyna. Hadda malaayiga qaali eh, dadka macnaha mar walba saas ma umaadaan, mar boqolkiisa kumaanaa. Marka dad badan dalabkii markaasaa jiraan aragti, laakiin dalabkii saasuu badnaaya hadduu waa yaryahay. Waxnaa dalabki markuu badnaayay macnaha qof walba waa qaadanaya. Markaas maqaayaa qaadinaysa, hoteelaa qaadinaysa, gobolaa qaadanaya, ilaa diyaarooyina la saaraya. Waa sheega markaa khariiqis ah hadda, laakiin malaayigaa qaaloodi, badiya xarin, malaayigaa yaraaday, malaayigii saas dalabkii saasoo u sii yaraada. Marka iyagoo sii badnaaya si yaara kasdhibka ugu tagtaan marka.
Mid ka mid ah dadka qurbajoogta ah oo dalka ka maqnaa laba udhig cimrigiisa oo lagu magacaabo Maxamed Cismaan Maxamed, dalkana kusoo guryo noqday oo isagoo iibsanaya kalluunka, ayaa Goobjoog TV u sheegay barwaaqada iyo faa'iidada dalka cigaagta loona baahan yahay in laga faa'iidaysto. Sidoo kalena waxa uu sharxayaa waxa uu la gaarka yahay kalluunka, isagoo tilmaamay in borotiinka laga helo caafimaadka uu u roon yahay, si gaarana uu ugu fiican yahay ardayda uu maskaxdooda siiya awood iyo fahan, iyo baaq uu u diray bulshada Soomaaliyeed in ay aad u isticmaalaan oo ay bartaan cunida kalluunka.
Waxaan soo doontaa kalluunka si joogta. Kalluunka uu ka raqiisan yahay hilib ariga. Kiilada mar waxaa lagu helaa $2, inkastoo hadda qaaliya ilaa $4 uu yahay. Haddaa mid weyn gadata $5 uu yahay. Marka waa kalluunka caafimaad badan ka dareemaa. Aniga qurbaan ka imid, waddankan nimco badanaa yaallo, alxamdulilah, Ilahi waa noo gargaaray. Hadda waa wataa, waa iska soo lugeeyaa xaafaddeyda ilaa inta. Calcium badan waa ka helaa, malaygana borotiin badan uu leeyahay, caafimaadka u fiican yahay, culayska ku dhuminaya, ilmaha yararka u fiican yahay. Marka waa soo doontaa.
Waxaa kaloo jira dad badan oo degan degmooyin ka fogfog kawaanka malayga Xamarweyne, kuwaas oo halkan u soo iib doonta. Waxaana ka mid ah Cabdiraxmaan Yuusuf Axmed oo ka mid ah ardayda Jaamacadda City oo cilmi baaris u yimid kawaanka, kuna jira sanadkii ugu dambeeyey ee waxbarashadiisa. Waxaana uu sheegayaa waxtarka iyo aqoonta uu leeyahay noocyada kala duwan ee kalluunka.
Malayga horta waa kala faa'iido badan yahay. Nuuc walba waxaa loo isticmaalaa. Borotiinka oo kale waa malayga, waxa waaye waa kaalin fiican ugu jira oo loo isticmaalaa. Sidoo kale caafimaadka uu fiican yahay malayga. Sidoo kale wuxuu faa'iidada kaloo gaarka ah oo cuntooyin kala dheer yahay waxay tahay macaanka oo kale aadaa loogu doorbidaa. Marka qaababkaas kala duwana malayga oo faa'iidadaasuu leeyahay. Waxay ii sheegeen malayga inuu aad u fogaaday oo meelo fogfog, Ceel Macaan oo kale iyo meelo fogfog laga soo qabto, Warshiiq oo kale. Marka kalluunkan oo kale waa kalluunka oo daaqa, maxaa la cawska daaqo, goatfishka cawsku daaqaa, sidaasaa goatfish loogu baxshay. Marka meelo fogfogaa laga soo qabtay ay ugu yidhaahdeen.
Waxaa muuqata suuqyari iyo saameyn xooggan oo laba dhinaca, kuwa oo kale ah ganacsada macaashdoonka ah iyo dadka ku noolaa ee danta yar ee sii iibgeyn jiray.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa soo badanaya cabashadii guuxa ay qabaan ganacsatada Soomaaliyeed ee ka ganacsada kawaankan Xamarweyne, kuwaas oo sheegaya in la gudo galay xilliga badxireenka, islamarkaana dabeele xooggan ay jiraan. Bulshada Soomaaliyeed ayaa ah kuwa inta badan aan ku baraarugsaneen isticmaalka kalluunka, waana mid ka mid ah shayada ugu miisan oo ay dhakhaatiirta ku taliyaan in la isticmaalo, maadaama caafimaad badan uu leeyahay, islamarkaana maskaxda iyo caqliga uu dhiso. Waxaana sidoo kale ay ugu baaqeen bulshada Soomaaliyeed ganacsada halkan ka ganacsada in la barto faa'iidadiisa, islamarkaana dadku ay ka ganacsadaan. Bashiir Maxamuud Maxamed, Goobjoog TV, kawaanka malaayga degmada Xamarweyne.